بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، إخوتي وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadalka idinku badin maayo, anoo soo koobaya. Marka u horeysa, qof kasta oo meeshaan jooga waxaan ku salaamaa magaciisa iyo maqaamkiisa. Hadal kuma jira ee Ustaad Looxow, asagu waa the most senior, isagaa inta ka dambaysana asay ka dambeeya. Taasi waa taasaa. Xildhibaanada iyo wasiirada kulli haddaan tiri taga, agaasimayaashii waqtigaa dheeraanaya. Marka ka bilow ugas Ustaad Looxow, inta ka dambaysana ku xiriiri. Okay, taasi waa taasaa. Tan kale waxay tahay, caawa habeenno badanaa dadka waa soo hor istaagay. Alxamdulilaahi, Ilaaha ii qoray, Ilaaha ii kasay. Laakiin caawa waxay habeenadii hore ka duwan tahay, agaasime Abshir oo aan saaxiibanahay, laakiin asaga waxaa dheeri u ah ama dheeri u ah caawa inuu ka mid yahay ardadayda. Marka haddee marka adigu aad ardagaagii hadduu uu buug soo qoray oo bulshada soo hordhigay, taasi wadaad waxaa la yidhi wuxuu u jecel yahay akhriskaaga iyo maxay dhahay iyo tahliishaadii waa lagu liibaanay. Marka haddii ardaygaaga uu kitaab soo qoray oo mid uu igu soo dhaweeyey, microfonka igu soo dhaweeyey, oo ay agaasimayaal iyagoo ah ay joogaan, waxaan u malaynayaa jeesadayda waa lagu liibaanay. Taasina waa taasaa. Laakiin ardaygayga waxaan rabaa inaan u sheego mid agaasime Abshir. Waxaa la yidhi nin hogaamiye ahaa oo geesi ahaa ayaa waxaa la yidhi asaga iyo wiilkiis ayaa dagaal isu raacaa la yidhi. Marka markii lasoo un dagaalamay, kolley kolley xaqii baadil wuxuu ahaaba, geesinimaa loo baahan yahay dagaale. Markii lasoo laabtaa, wiilkii wuxuu ku dhahday, "Aabe, ma arkaysa maanta saa u dagaalamay?" Markaasuu yidhi, "Aabe, waxaa la rabay intaasoo aad horay hal tilaabo usii qaadid oo aad dagaalka sii geshid." Marka waxaan u jeedaa, Abshirow, shaqadu waa bilow hadda le, da'dii koobaad waaye. Marka shaqo badanaa ku sugaysa, buwaag badanaa ku sugaya, ama buuggan waxaa la dhihi karaa waa kii aad ku farbaratay, just ka soo qaad farbarasho. Marka shaqaa kuu dhimane, fadhiga ka kac. Taasina waa taasaa. Arrinka saddexaad oo aan rabo inaan iftiimiyo wuxuu yahay, very interesting, waxaa ah buugga ciwaankiisu waa Ifiye. Ifiye yani waxbuu ku ifinaya, waa af Soomaali, and I think inuu ka keenaan u maleeyaa luqadda Carabiga waxaa jira waxa la dhaho tanwiir, Englishkana waxaa lagu dhahaa enlightenment. Enlightenment macnaha iftiimintani. Hadda gurigani wuxuu ku ifsan yahay nalalkan, soo ma ah? Laakiin marka laga hadlaayo philosophical approach, marka laga hadlaayo enlightenment, waxaa loo jeedaa qofka garashadiisa oo la iftiimiyo, ama التنوير الفكري ama التنوير العقلي ama enlightenment oo very interesting ah oo dadku aysan ogeyn. Yani nasiib darro waaye, adduunyada hadda waxaa hogaaminaya hal dunidu hal dhinacay ka raranta. Enlightenmentiga ama fikirka la qaybinaayo wuxuu ka socdaa hal dhinac. Yani dadku waxay u maleeyaan oo keliya adduunyada in loo qaybinayo teknolojiyada sidii taleefonadan iPhone-kan iyo saacadaha iyo kaamirooyinka, laakiin waxaa la socda philosophy iyo fikirka iyo bini aadmigu siday u nool yihiin qarniga 21aad hal dhinac ayuu ka socdaa. Marka macnaha sida aan maadada u qaadano, materialka, waxaan u qaadanaa enlightenmentiga ama fikirkaan u qaadanaa. Arrinkaasina waa arrin oo khatartiisa leh, sababtu waxay tahay jiritaankaaga ayaa wuxuu ku xiran yahay inta aad leedahay enlightenment ama fikir aad leedahay. Marka buuggu macnaha hadduu yahay Ifiye, macnaha waa enlightenment, saas in loo fahmana waa rajaynaya. Okay, arrinta kaloo raba inaan ka hadlo waxay tahay in wax la qoro. In wax la qoro waxay ka dhigan tahay sida in ilmo la dhalo kale, in ilmo la dhalo oo ilmaha hooyadu ilmaha waa la walacdaa, waa la soo jeedaa, waa foolataa, waa xanuun badan tahay, waa dhibaato badan tahay. Inaad wax qortid, qalin warqad soo qaadee wax iska qor ma ah. Waad qoree, waad tirtiree, waa ku celinee, fikiraa kugu soo dhacaaya, kii horaad bedelee.
Walaxaad ka dhimee, waxbaad ku diree. Marka qoristu waa wax aad u dhib badan. Aadan dadka Soomaaliduna waxay jecel yihiin inay iska hadlaan. Sidaas darteed waxaan idiin sheegaa wax yar oo sir ah, oo sir ah. Haddii qof hadalka kugu badiyo, waxaad tidhaahdaa, "Waa ku fahmee, waxa aad ka hadlaysa iisoo qor." Hadduu qof hadalka kugu badiyo, buuqa kugu badiyo, waxaad ku tidhaahdaa, "Waad fiican tahay, wax fiican baad ka hadlaysaa, waxa aad ka hadlayso iisoo qor." Kuma soo laabanayo, buuquu kaala tega, because qoristu waa dhib badan taha. Soomaalida inay wax qoraan ma rabaan, waxay rabaan keliya inay iska hadlaan. Okay, kaasi waa kaasa asaguna. Marka arrinkaas in la ogaado. Waxaa kaleetoo rabaa iyadana inaan waxyar ka hadlo ee taariikhda Islaamka guud ahaan. Malaha waxaan u malaya malaha lama xiisaynaya sheekada, qolo kalaaba iska hadlaysaba. Anyway, haddaan idinku daa raalli ka ahaada, taariikhda Islaamka kuma dheeraanayo, sababta waxay tahay waxay ku qorantay kitaabada. Laakiin gabadh buuggan asaga ah 111 qof ayuu ku soo qoray agaasime Abshir. Saddex baa dumar ah. Nambarka 55aad waa gabar dumar ah. Nambarka maxaan ku dhahaa, 89na waa gabar dumara, iyo 73 waa gabar dumara. Marka gabadha 55aad oo magaceeda la dhaho Faaduma binti Maxamed Alfuhayr, gabadhaasi waa gabar muslimad ah, laakiin waa gabadhii aas-aastay أول جامعة في العالم، أول جامعة في العالم، أول جامعة في العالم، وهي جامعة القرويين حاليا oo ku taalla Tunis. Gabadhaasi qoys ladanna way ka dhalatay, aqoonna way lahayd. أول jaamica ee aasaastay Yurub ayaa jaamacaddaas looga imaan jiray, ilaa ay dhacday nin ka mida ah baabayaasha soo maray kiniisadda jaamacaddaasoo ka baxay. Ma malayn kartaa الكنيسة الكاثوليكية ninka ugu sarreeya marna min المرات inuu ka baxay gabadhaasi iskuulka ama jaamacadda ay samaysay? جامعة القرويين أقدم من جامعة القاهرة، جامعة الأزهر way ka weyntaa. Marka arrinkaas waxaan rabaa inay gabdhuhu dhegaystaan oy ogaadaan inay geli karaan kaalin ka wanaagsan kaalinta ay galaan raggu ay galaan. Taasina waa taasaa. Waxaan rabaa marka inaan buugga u soo jeediyo eedeyn iyo dhaleecayn baan doonayaa buugga dusha inaan uga tuuro. Maxay tahay dhaleecayntaas iyo eedeyntaas? Abshir markuu buugga qorayey dad buu u mahadnaqay. Dadka uu u mahadnaqay waxaa ka mida xaaskiisa, laakiin dhaleecaynta uu leeyahay waxay tahay magaceeda ma sheegin. Agaasima, waan kugu dhaleecaynayaa, waadna ku eedaysan tahay inaadan gabadhaas magaceeda aadan sheegin. Madbacadda soo socota ee labaad gabadhaas magaceeda iyo ilmaheedu waa inay buugga ku qoran yihiin. Haddii kale kama soo qaybgeli doono, ardaygaygana matid, mana ducaysmid. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya waxaa nagu jira dhaqan waxoogaa oo si u duugaysan oo Carbeed, oo ragga Soomaalidu markay guul gaaraan ama gabdhahooda ay gaaraan ma sheegaan, waa ka cabsadaan. Wara gabdhaha ha la sheego oo magacooda ha la qoro, oo anigu gabar la dhaho Marya Caddeeyaan qoraa, oo waxaan ugu daraa "She has my everlasting love" aan ugu daraa. Wara gabdhaha qora, magacooda qora oo ku ammaan oo qora. Okay, taasina waa taasa. Gebagabadii waxaan dardaarmayaa in la qaato qalmaanta oo wax la qoro. Waxaan dardaarmaya in la qaato qalmaanta oo wax la qoro. Soomaaliyey, mar labaad waxaan u mahadnaqayaa abaabulayaashii iyo cidda hawshaan isu keentay iyo dadkan quruxda badan leh iyo madaxdan faraha badan leh. On behalf of, mataqaanaa, anigoo ku hadlaya magaca professor, mataqaanaa, Professor Qaluuxu, anoo kusoo gebagabaynaya, professore, mahadnaq gaara iga guddoon. Sida aad dhallinyarada ula jirtood ugu dhiirigelisood ula taagantahayna waa ku mahadsan tahay. Dhammaantiinna waa mahadsan tihiin. Agaasimahana waa joogaa isagana oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Ciidarius, and he is also my student. Oh, I am great tonight. Kuwo kalena waa sii joogaan, laakiin maalinkaa idin sheegi doonaa. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo, Soomaaliya Allah barakeeyo.
Soomaaliya Allaha barakeey, Soomaaliya Allaha barakeey, Soomaaliya Allaha nabadeey, Soomaaliya Allah isu keeno, Soomaaliya Allaha barakeey, Soomaaliya Allah isu keeno, muslimiintana Allaha barakeey, dunidan Allaha nabad ka dhigo, bini aadmiga dhammaantiis. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oh, thank you very much. And he's also, this is my student also.
Waa mahadsantahay.
Very nice.